Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariiste marxuumad Leyle Maxamed Cabdi. Madaxweynaha ayaa si gaara uga tacsiyadeeyey maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ay marxuumaddu xaaskiisa ahayd. Dhambaalkan tacsida oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan: Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ehelada, qaraabada, qoyska iyo asxaabta ay ka baxday marxuumad Leyle Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Madaxweynuhu waxa uu geerida marxuumadda si gaara uga tacsideynayaa maayirka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ay marxuumaddu xaaskiisa ahayd. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad marxuumadda Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo, ehelka, qaraabada iyo qoyskeedana samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.